Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xulka qaranka wadanka Spain waxa uu isagu noqday xul marka soo gaaray meel aan loo saadaalinayn marka la eego, macnaha marka la fiiriyo xidigaha uu haysto, min weerar ilaa iyo marka qaddexe iyo qaabka guribada isagu marka uu ciyaaraya kulamadii ugu horreeyay, gaar ahaan labadii kulan ee ugu horreeyay, in dhibaatadaas uu isagu la kulmay islamarkaana uu badin waayo, waxay ahayd mid markaa dadka intooda badan ay u arkayeen xulkan inuusan meel dheer gaari karayn, bal uu yahay xul markaa isaga ugu yaraan 16-ka haddii uu gaaro sheekadii isaga soo dhammaanaysa. Laakiin semifinalka inay yimaadaan, inay muujiyaan inay dagaalami karaan, dhibaatooyin way jiraan oo markaasi xulku uu meelo cilado iyo weli waxyaabo badan way kasoo dhex muuqanayaan. Laakiin marka la eego mashaakiladaas iyadoo jiraan, in uu daboolo islamarkaana semifinalka uu keeno Luis Enrique waxay ahayd challenge adag oo horyaalay, weliba aakhirkii uu ku guuleystay. Marka la eego macalinkan, wuxuu ku guuleystay xul awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay, afkaar ahaan sidoo kale aan xumayn marka la eego, dagaalamaya. Mashaakilo way jiraan dabcan, dood kama taagna. Xul hadda la dhisayo, macalinkan aad ogtihiin hadda buu yimid isagu, gabadhiisii waa xanuunstay, haddana waa ka tegey, kadib haddana waa soo laabtay mar kale. Dabcan waad garan karaysaa marka waqtiga yar ee isagu uu helay marka la eego. Cagsigeeda markaad eegtid Mancini oo isagu sanada sidoo kale fadhiya, sidoo kale macalin markaa Southgate oo aad ujeedaan, dabcan farqiba u dhexeeya marka la eego. Laakiin haddana wuxuu ku guuleystay in taabashadiisa ay muuqato marka la eego difaaca, xidigo daayara qadka dhexe marka laga tago, nocma isaga ah nooc xidigaha ugu badan ee la dhihi karayo khibrad ayay leeyihiin, min Thiago Alcantara ilaa Busquets ilaa iyo Koke oo aan xumay marka la eego. Laakiin haddana dhibaatada weerarka ayay ka jirtaa oo markaad ogtihiin Moreno, min Morata, xidigihiisa ugu fiican iyagu inay yihiin, bal Spain inay dhibaatoonayso waxaad ka dareemaysaa marka la eego weerarkana ka dhibaatoonayso. Spain waxay ka mid tahay xulalka ugu goolasha badan marka la eego, haddana kuwa ugu jaanis abuurista badan marka la eego, haddana ma aha xul leh marka la eego goolalyaha koowaad ama xitaa goolalyaha markaasi labaad marka la eego. Waayo goolalyaha koowaad ninka Alvaro Morata ayuu isagu ahaan lahaa ama xitaa Moreno, laakiin labadaba aad aragteen maalintii ama kulankii waxay u baahan yihiin ugu yaraan shan fursadood inay lumiyaan si hal fursadood ay u dhaliyaan, waana wax mushkilad ku ah marka xulka qaranka wadanka Spain. Laakiin wuxuu soo bandhigay Luis Enrique nidaam adag oo absolutely cajiiba, fantastic ah oo aan xumayn marka la eego, laakiin ceebo badan waa leeyahay, min weerarka ilaa iyo markaasi difaaca iyo weliba go-aanada uu qaadanayo mararka qaar oo lama filaanka ah, islamarkaana oo shock kugu noqonayo. Cagsigeeda xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga nocma kulankooda caawa waxuu yahay mid aan sahlanayn marka laga hadlayo difaaciyan, aad bay cajiib u yihiin, inkastoo orodka xogaa lagu gaadi karayo labada xidiga ee difaacyada dhexe, Bonucci iyo Chiellini. Inkastoo Chiellini isagu dhaawacan yahay, haddana xidigaha kale waa iska macquul difaaciyan. Xidiga markaasi maanta ay tabi doonaan waa xidiga Spinazzola oo isagu dhowr bilood garoomada ka maqnaan doona kana dhaawacmay, xidiga cajiib ahaa, weliba xitaa xidigaha ugu fiicna ahaa. Sidoo kale Talyaanigu iyagoo caadiyan waxay sameeyaan kubadda inay haystaan, ay cadaadiyaan, kubadoodu degdeg ay tahay, mar walba garbaha ay ka duuliyaan. Weliba xitaa nidaamka macalinkan aad arkaysid inuu yahay nidaam aan ku tiirsanayn hal xidig, nidaam xidigahu idilba marka ay la qabsan karayaan. Waxaad arkaysaa in Ciro Immobile isagu ciyaarayo, kaydka la dhigayo Belotti, haddana la ciyaarsiinayo Chiesa bedelkiisa Berardi. Sidoo kale waxaad arkaysaa xidigo dhowr inay ciyaari karayaan, isla markaana macalinku ka faa'iideysanayo. Sidaas daraadeed Verratti aad aragteen, Locatelli baad arkaysaan, sida bay kusoo muuqanayaan marka laga qadka dhacay. Macnaha wuxuu dhisay nidaam xidigahu idil ay wada qabsan karayaan, islamarkaana xidigahu idil ay isla qabsan karayaan kuna ciyaari karayaan si manduumada ama system markaa hal qof aan ku tiirsanayn. Laakiin tartankan oo kale waxaa la isdhihi karaya Ingiriiska waa ku guuleysanaysa. Kuma dhahayo kubadoodu inay qurxan tahay ama ay ugu xoog badan yihiin marka la eego, waayo kubadaa marka la eego wax ka foolxunba ma jiro, xitaa Denmark ma gaaraan kubadaa marka la eego. Waayo waxaad arkaysaa markaasi u dhiibka ka qaad, warrafsi, madax raadi, noocma kubadaha kubadda ugu foolxun baan dhihi karayna afarta hadda joogta marka la eego. Laakiin haddana waxay haystaan noocma difaac cajiiba. Harry Maguire inuusan xumayn waxaanu ku ogaanay wixii aanu aragnay, maxaa yeelay adeerka Wan-Bissaka iyo weliba ninkii kale ahaa Lindelof meesha loo dhigay, oo labadooda waxay ka aradan yihiin kubadaha hawada ama kubadaha markaas laad lasoo qaaday. Wan-Bissaka ma gaarayo, Lindelofna iska ilmaanba. Marka labada xidigba noocma iyaga ayaa dhibaateynaya la dhihi karayaa xidiga Harry Maguire, sababtoo waxaan ku aragnay Stones markuu la ciyaarayo waa cajiib.
Marka wiilka xitaa Leicester waan aragay, marka waa la dulmin jiray xidigo, culays waa jiraa, laakiin ma xuma. Marka Ingiriisku, marka Talyaaniga waxaa laga yaabaa inay weerartamaan, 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 difaaca laga gala, hal gool looga dhajiyo, kadibna lagu qaado. Qaabka sidaasi ah unbay noqon doontaa marka laego oo xulka Ingiriiska sida ay ku qaadi kareen haddii ay gudbaan ayaan ka hadlayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay isku dayday markaasi inay Romelu Lukaku lasoo wareegto. Maalmihii lasoo dhaafana aad bay u raadinayeen, laakiin haddana su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay: Chelsea maxaa ku dhejinaya Haaland iyo weliba Lukaku? Waxaa jira xidigo kale oo heli karaa marka la eego, weliba xitaa ay soo qaadan karayaan. Thomas Tuchel isagu wuxuu doonayaa xidig weeryahana isagoo ciyaarta u go-aamin karaya. Waa sax noocma in mushkilado dhowr ula kulmayo xidigaasi aad aragteen Timo Werner, dhamaystirka mashaakilo uu ka qabo, iyadoo aan ognahay markaa fursado badan in la abuuro, kooxda inuu qeyb ka qaadanayo caawinta iyo weli waxyaaba badan door inuu ku leeyahay, xitaa masaaxooyinka uu furayo. Waxaasoo idil waa afkaara tactico xidigan kooxda uu ku caawinayo. Laakiin haddana markaa weeryahan tahay, adigu waxaad u baahan tahay inaad gool dhalin karta, inaad go-aamin karta ciyaarta, si adigu aad u noqoto xidig markaa ciyaarta ka dhex muuqanaya. Laakiin haddii adigu inta aadan samayn, waa mushkilad kale markaa oo aad la dhibaatoonaysa. Laakiin geesta kale markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay u tegi kartaa kooxda kubadda cagta PSG oo kale oo la tilmaamaya Icardi mar inay kasoo qaadan karayaan, waayo PSG maanta waxay doonanaysaa ninkii ahaa Cristiano Ronaldo oo la tilmaamayo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Juventus isagu inuu kasoo dhammaanayo halkaa. Isla markaana Juventus wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aysan dood ka qabin inay iibinayso haddii uu ka yimaado dalab macquula, macnaha lacag 30 milyan ka badan haddii ay ka timaado. Waayo ninkii Allegri ahaa isagu wuxuu doonayaa baa layidhi in kooxda loo adkeeyo. Kooxda in loo adkeeyana waxaa ugu muhiimsan in naadiga kubadda cagta ee iyada Juventus suuqa ay gasho, xidigo dhowrna ay keento. Si xidigo dhowra loo helana waa in laga takhalusaa mushaaraadka xidiga Cristiano Ronaldo ee waalida ah, oo wax isku xiran markaasi loona baahan yahay marka kooxda xal inay u hesho. Marka naadiga kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay xaalkoodu ma sahlana, wadadooduna ubax kuma firaashna marka la eego. Waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta PSG hadday soo qaadato Cristiano kale, fursad weyn bay u tahay Chelsea iyadoo marka inay ka hesho xidiga Mauro Icardi, weliba qiimo jaban ku qaadanaya marka laba bardhigo xidiga Erling Haaland iyo weliba xidiga kale ee cajiibka ee Romelu Lukaku. Laakiin adigu weeryahankee baad is leedahay Chelsea waa macquul ayuu ku yahay oo safkeedu waa iman karaya? Shalay toole ilaa maalmahanba waxaanu arkaynay naadiga kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa Harry Kane. Waxay rabtaa Manchester City inay qaadato xidigaasi. Haddii ay iyadu markaa ay ku fashilanto plan B, waxay u doonan doontaa xidiga Griezmann. Shalay toole warbaahintii wax ka qorto waxay ahayd Mundo Deportivo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay tahay sababta Griezmann bedelka uga dhigayso, iyadoo aan ognahay Griezmann iyo weliba ninkii kale Harry Kane isku boos inayan ahayn labadooda, oo macnaha Griezmann uu yahay xidig marka lacib qadax weerar ama xitaa weeryahan gadaashiisa kaga ciyaaraya? Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City ay raadinayso weeryahan toosa. Dabcan xidiga Aguero bixitaankiisa saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, iyadoo looga xilaareedkii lasoo dhaafay isagu inuusan u ciyaarin kooxdan ay ku guuleystay horyaalka, weliba xitaa koobab kale aysa qaaday, weliba xitaa koobab kale ay qaaday. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester City xidiga ay raadinayso ee weeryahanka gadaashiisa uu ka ciyaaray Griezmannka lagu leeyahay, horta miyuu xun yahay? Waa su-aal isweydiinta mudan. Mushkiladiisa Griezmann waa kooxda Barcelona ee ma aha Griezmann ka lacib ahaan isagu inuu xun yahay. Griezmann Faransiiska waanu aragnay bandhiga cajiibka uu sameynayo, baasaska saxarka. War kulankii ugu dambeeyay xulka qaranka wadanka Faransiiska kii ka horreeyay, toddoba baas oo baasaska dhaadheer ayuu isagu markaa dhigaya. Masaaxada uu ku dhaqaaqayo sida garoonka xor ugu yahay weliba xitaa cajiib u ahaa. Imise jeer ayaad arkaysaa marka baasas uu siinayo saaxiibadiisa kale, isla markaana gool uu ku caawinayo? Dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba sida xor u yahay garoonka meel kasta ugu istaagi kara, heatmapkiisa markaa aragti waa ka yaabaysaa. Marka ay joogto Barcelona waa muqayad, waa lacib xirxiran, waa lacib meel markaasi la istaajiya, waa lacib aan in badan dhaqdhaqaaqi karin. Waa saameynta ugu weyn markaasi wiilkan uu u dhibaatoonayo kooxda Barcelona. Laakiin haddii naadiga kubadda cagta Man City ay qaadato, ma xuma lacib ahaan isagu marka le, waayo Atletico aad ku aragteen, Faransiiska ku aragteen. Sidoo kale laacib orod badan oo markaa kubadda jiidan karaya, garabka ciyaaraya, City maya raadinayso? Maxaa yeelay Raxiim bay haystaa, waxay haystaa ninkii kale Foden garabka ciyaari kara, waxay haystaa ninkii kale markaa Riyad Mahrez, xidiga badan bay haystaa. Laakiin Griezmann waa laacib markaasi qadka dhexe ka ciyaari karaya, isla markaana weeryahan gadaashiisa ku ciyaari karaya. Fiiri Bernardo, laacib orod badan oo orodkiisa inkastoo iska macquul u yahay, wow maaha. Waa aragtay haddana City sida uu kula soo muuqanayo.
Marka qaar garab buu ciyaaraya, waxaad aragtay marka qaar isagu qadka dhexe inta badan xilciyaareedka isagu ka ciyaarayay, marka qaar weeryahan feyga baad ku aragteen. Waana falsafada hadda Griezmann leeyahay, halkaa baa laga ciyaarsiin doonaa. Mana xumo marka la eego isagu, waayo aad buu ugu fiican yahay inuu kubadda haysto, la sugo, wareejiyo, qadka dhexe u noqdo, kubadda uu soo qaato, saaxiibadiisa markaas difaac uu ku caawiyo, inta waa leeyahay. Waa laacib sifaadkaasoo idin leh. Sidaas daraaddeed City khasaare kuma qabayso baa leeyahay wiilka inay qaadato. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay Bernardo ayay markaa ku bedelan doonto ay doonaysaa, ama xitaa Laporte, ama xitaa xidigo kale oo markaa kooxda kubadda cagta ee markaa City iyadoo ay suuqa dhigi doonto oo uu ka mid yahay Cancelo. Inkastoo xilciyaareed qurux badan isagu uu qaatay, haddana Barcelona waxaa leeyahay marka cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa Griezmann marka inay siiyaan, waayo Griezmann hadda Barcelona laba midba way isaga diraysaa: mushaaraadkiisa waalida isagu wiilkan uu qaadanayo iyo weliba ninkan oo markaa kooxda aan u faa'iideynay marka laego. Waayo xilciyaareedka dambe keyd ayuu gelayaa, waayo afka hore waxaa qaadanaya Aguero, dhinaca waxaa ka ciyaaraya markaa bidixda Fati ama xitaa Memphis Depay, waayo Fati haddii uusan joogin Memphis Depay baa ciyaaraya. Waa wax dhibaato ah marka wiilka intuu ka ciyaaraya marka Messina isagoo weeryahan gadaashiisa isagaa ka ciyaaraya afka hore goosha haddii uu sii joogo. Marka haddii uu Messi baxo, xidiga koowaad buu ka noqonayaa kooxdu, waayo Messi mushaaraadkiisa kooxda ayaa markaasi dhinmaya, dhibaatooyin badanoo kooxda haysta ayaa markaa xal u helaysaa. Man City marka xidigan waxay u doonaysaa laacib manduumada wadi kara, islamarkaana dhaqaajin karaya. Laacibkii Atlético Madrid waxaa lagu dhisay xidigaha oo idilba isaga ayaa lagu dhisay, laacib xor ah, qadka dhexe u noqonaya, kubadda soo qaadaya, garanaya markaasi kubadda halka uu dhigayo, lugtiisa iyadoo kubadda ay ku jirto wuxuu eegayaa dhinacaha, islamarkaana labada garab markii uu arko xidiga furan waa uu geynayaa baase saaxir oo weliba xitaa dhaadheer oo aada ugu fiican ayaa jirta. Laakiin Barcelona waxaasoo idilba waxaa laga yaabaa kulankiiba hal xitaa ma dhamaaba marka la eego, cagsiyada kulankii toddobaa laga hadlaya marka laga hadlayo kulamada xulka qaranka wadanka Faransiiska. Marka City ma xuma xidiga inay soo qaadato.